Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii saddexaad 2016, abbaaro 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay gacanku dhiigle Ekis Alifle Boliis Axmed Cabdi Maadey, 28 jir ah, ina Khadiijo Kuusow, ku dhashay Bu'aale, ka tirsan saldhigga booliiska degmada Afgooye, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu dilay marxuum Maxamed Cali Cabdalla oo ka shaqaynayay meel timajare ah, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii koowaad 2016, dilkaasoo ka dhacay degmada Afgooye, waxayna ku xukuntay diyadii marxuumka. Waxaa racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii toddobaad 2016, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay gacanku dhiigle Ekis Alifle Boliis Axmed Cabdi Maadey, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in uu si bareer ah ula kac ah u dilay marxuum Maxamed Cali Cabdalla. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha afaraad 2017, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillaahi towfiiq.